Anigoo ka wakiil ah guddiga qurbajooga ee dalladda horumarinta gobolka Awdal, waxaan ku wareejinayaa mas-uuliyaddii iyo furihii ambalaaska guddoomiyaha gobolka.
Guddida dalladda horumarinta gobolka Awdal ayaa gaadhi ambalaas ah oo dhammaystiran oo ay ugu tala galeen inuu u adeego deegaanada Ruqi ee Qardhiile ee ka tirsan degmada Baki. Waxay maanta si rasmiya ugu wareejiyeen badhasaabka gobolka Awdal oo uu weheliyo madaxa caafimaadka xarumaha asaasiga ee gobolka. Munaasabad loo qabtay wareejinta gaadhiga ambalaaska ayaa ka qabsoontay MCH-ka deegaanka Ruqi, waxaana ka soo qayb galay maamulka heer gobol, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka, maamulka degmada Baki, mas-uuliyiin, xildhibaano, culimaaudiin, waxgarad, bulshada deegaanka iyo guddida dalladda horumarinta gobolka Awdal ee iyagu ambalaaskan ugu deeqay deegaanka. Waxaana ugu horrayn hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka dalladda horumarinta gobolka Awdal, Mahdi Ibraahim Wacays, Caydiid Muumin Yoonis oo ka mida mas-uuliyiinta dalladda iyo Hodan Ceelaabe oo ka mid a dhallinyarada dalladda. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen waxqabadka dalladda iyo muhiimadda ambalaaskan maanta ay wareejinayaan.
Ambalaaskan waa ambalaas dhammaystiran, wax ka maqan ma jiro. Wixii ambalaas caalami uu lahaa oo dhan buu leeyahay. Oxygentii baa ku jirta, BB, wax alle wixii looga baahnaa oo dhan baa ku jira. Marka ambalaaskaasi sidaas ah wuxuu u gaar yahay oo aan uu soo iibinay MCH kan Ruqi iyo inta uu adeego. Marka dadweynaha reer Ruqi waxaan kula dardaarmaya, siduu Caydiid sheegay, waxaan kula dardaarmayaa ambalaaska inay ka ilaashadaan wixii waxyeelaynaya dad bulshada. Qof iska xun waa laga yaabaa inuu yimaado, laakiin waxaan idinkula talinayaa idinkoo wada jira oo aan hebel iyo hebel u eegin inaad ambalaaska ilaashataan. Wixii idinka awood bataana dee dowladdii baa joogta, aad dowladda kala kaashataan. Marka ambalaaska sidaa u ilaashada. Dadweynaha reer Ruqina waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco. Dad walaalihiina oo weliba xaaladda ay ku jiraan Ilaahay ogyaho, iyagoo guryo ku xeraysan oo corona uu guryo ku xereeyey ayay lacagtaa soo bixiyeen.
Runtii waa markii ugu horraysay ee aan imaado maanta Ruqi, waxaanan la kowsaday farxaddaa maanta iyada ah ayaan iyada la kowsaday. Kolley annagu maanta waxaan ka wakiilahay dalladda horumarinta gobolka Awdal, qaybteeda Yurub ayaan ka socdaan ka wakiilahay. Dalladdu wax badan ayay soo qabatay. Waxaa ka mid ahaa MCH kii Jaaraar Horte, madarasadii Jaaraar Horte, waxaa ka mid ahaa barkadii aanu ka qodnay Qardhiile, heelbooskii Qardhiila ka mid ah, waxaa ka mid a madarasadii aan ka dhisnay Cagaarweyne, waxaa ka mid a iskuulkii aanu ka dhisnay Cadmadooni, waxaa ka mid a miskiidkii aanu ka dhisnay Duudweyne. Maantana idinkaa arkaya waxaanu keennay ambalaas. Ambalaaskaasna wuxuu ka tarjumayaa markaanu raadinay, waxaan ogaanay baahida keliya ee maanta deegaankan ay qabaan inay tahay ambalaas. Sidaa daraaddeed baan ambalaaskan aan u keennay. Waxaad moodaa ambalaaskaas inaan asiibnay halkii loogu talagalay lacagta idan geynay, waayo markuu halkaa ka soo baxay maanta gaadhiga ambalaasku magaalado dhan baa daba yaacaysa. Taasna waxay ka turjumaysaa baahida markaa magaaladu ay u qabtay ambalaaska ayay ka turjumaysaa.
Waxaan u ducaynaynaa dhammaan dalada horumarinta gobolka Awdal, guda iyo dibadba meel kastoo joogaan. Waxaan aad u salaamaynaa, aan ugu ducaynaynaa gudoomiyaha dalada Mustafa Cumar Suldaan oo ah madaxa dalladan, oo isagu mar kasta ah qofka ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga intaba isku xidha, una howlan oo u heelan oo had iyo jeer u taagan siduu dadkaas isugu xidhi lahaa. Waxaan leenahay dhammaantiin jasaaka Allaahu khayr. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayra badan ha idinku bedelo. Idinka reer Ruqi ahaana waxaan idin leenahay Ilaahay ambalaaska kii aad ku manaafacadsaan idin anfaca Allah iniiga dhigo.
Geestooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey gaadhigan ambalaaska dadka deegaanka iyo madaxa MCH-ka Ruqi.
100% waxaan see u mahadnaqanaa waarninka ragga baabuurkaa noo soo iibiyey. Waxay soo siiyeen Allaha u barakeeyo, iyagana Allaha barakeeyo, walaalahayana Allaha Ilaahay caafimaad iyo barwaaqa Allaha siiyo. Dowladdaan anugu hal leehay, war inta noo hadhay dowladdii.
Macnaha ambalaaskani baahida aan u qabnay tu la soo sheegi kara maaha. Baahi aada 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 baan u qabnay. Nimankii soo bixiye waxaan leenahay iyaga jasaakallah khayr, Ilaahay jasanaadka xasanaadka ugu daro. Wax fiican bay soo bixiyeen, walaalahood wax fiican bay soo tareen. Waxaan leenahay iyaga jasallah khayr baan leenahay.
Waxaan leeyahay qoladaa muxuu ahaa ambalaaska noo keentay ee muxuu ahaa qurbajoogta iyo dallada horumarinta gobolka ee ku fikirtay inay noo keento ambalaaskan, waxaan leeyahay baahiyihii aan qabnay way asiibeen.
Anigoo magacaygu yahay Hibo Maxamed Cabdulaahi, ahna madaxa MCH-ka Ruqi, haddii aan information ka bixiyo ama warbixin baahida loo qabo horta runtii ambalaaska, Dhowr jeerna waan ka hadalnay. Aad bay horta ugu mahadsan yihiin walaalaha muxsiniinta ah ee soo dhiibay.
Waxaa iyakuna hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Xuseen oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki, Sheekh Cumar Gure oo ka mid a culimaaudiinka gobolka, xogayaha degmada Dila, maayir ku-xigeenka degmada Baki iyo maayirka degmada Baki. Waxayna dhammaantood u mahad celiyeen dalladda horumarinta gobolka Awdal ee maanta ambalaaskan ugu deeqday deegaanka Ruqi iyo Qardhiile, waxaana yidhaahdeen:
Shucuurta iyo dadweynahaad ka aragteen baahida loo qabay amase sida loogu faraxsan yahay. Waxaa la yidhi macnaa waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Waa baahiyihii awal aad wadeen tii ugu muhiimsanayd baan odhan karaa tani, iyagoo aanay kala dhicin oo ay dalladdu awalba baahiyaha xogogaal u ahayd ay ka qaban jirtay mataqaanaa gobolka, laga soo bilaabo mataqaanaa Cadmadooni ilaa Siimooday inta udhexaysa. Waxaad ogtihiin dalladda halkana laynooga sheegaya waxyaabihii ay ka qabatay. Tanina waa mid ka mida waxyaabihii ay qabanaysay oo horumarka qodobkii ugu muhiimsanaa ah.
Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr taamuruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Waa in laynaga helaa dad khayrka dadka ugu yeedhaya. Arrinkan waa khayr weeyaan. Cidda ka soo qaybqashaana horta ajri eegto, Ilaahay weydiista ajri. Meelahan oo kale Ilaahay baa lagu xusayaa, nebigaa lagu salleeyaa calayhi salaatu wasalaam.
Qurbajoogtu khayr Allaha siiya, way shaqaynayaan, aad iyo aad bay u shaqaynayaan. Mar walba la odhan maayo uun qurbajoogtu waxa ha qabato, laakiin dadka deegaankan anigu la hadliyo oo weliba aan ka mid ahay dadka deegaanku, haddii iyaga laftoodu ay isku tashadaan waxbay qaban karayaan. Haddii maanta wax laysku dardaro oo wax laysku geegeeyo, wax badan baa la qaban karayaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradani jahliyadan qurbajooga u badan ee horumarinta Awdal yaan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa iyaga laftooda waajib bay qabteene, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa kuwo la mida oo qurbajooga oo reer ka wada tegeen oo aqal ka wada tegeen ayaa ag fadhiya oo been iyo khiyaali kale uga soo sheekeeya dadka ay ka tegeen. Hadday iyagu markaa ku guulaysteen intay reer hebel iyo uga sheekayn lahayn dadkoogii inay wax taraan oo ay wax muuqdo taraan, waan uga mahad celinaynaa.
Mahad badan iyo duco badan dalladda horumarinta gobolka Awdal oo mashaariic badan ka qabatay degmada Baki. Horta waanu ducaynaynaa. Mashaariicda qabteenna aad bay u fara badan yihiin. Ambalaaskan waxa weeyaan waa mashruuca kii u dambeeyey ee qabanaya waxyaa qabteen kii ugu dambeeyey. Allah ka jisaasiiyo halkay ka soo saareen xoolaha faraha badan lana wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kale ah iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal iyo madaxa MCH-yada gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Annagoo joogna MCH-ka magaalada Ruqi, iyada oo guddida horumarinta, maxaa kudhahay, dalladda horumarinta gobolka Awdal guddigeegii qurbajoog iyo qolqoljoogba ay ku dhan yihiin halkan, oo ay ugu deeqeen MCH kan, maxaa ku dhahday, ambalaas ay ku baxday lacag ku dhowaad 25,000 oo dollar oo loogu talagalay inuu MCH kan iyo dhammaan deegaanada ku hareeraysan, maxaa ku dhahay, u adeego haddii Alla yidhaahdo. Runtii dalladdu waxyaabo badan oo hore ayay, maxaa ku dhahay, soo qabatay oo MCH kan furitaankiisii ay qayb weyn ka ahayd, iyada oo aanu mahadnaq gaara u jeedinayna hay-adda Camuud Foundation oo lahayd bilowga dhismaha, maxaa ku dhahay, MCH ka magaalada Ruqi. Maanta waa maalin weyn. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa loo keenay MCH kan iyo deegaanada ku hareeraysan ee uu u adeegi doonaba ambalaaskaasi. Runtii ambalaaskan maaliyadiisa waxa bixisay walaalaha muxsiniinta ah ee ku bahoobay dalladda horumarinta gobolka Awdal oo qulbajoog iyo qolqoljoogba iskugu jira. Waxaan leenahay dhammaantiin miisaanka xasanaadka Ilaahay iniigu daro.
Laakiin ka wasaarad ahaan, annaga wasaaradda horumarinta caafimaadku, maanta farxad bay noo tahay in ambalaaska ay keeneen dalladda horumarinta gobolka Awdal inay u keeneen Ruqi, kaasoo baahi weyn loo qabay oo u qabay degmadu ay u qabtay. Kolley waxa weeya wuxuu qaban doonaa servicekii aan ugu talagalnay, wasaaradda caafimaadku ay ugu talagashay inuu ka qabto degmada ayuu ka qaban doonaa.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin oo ka guddoomay dalladda horumarinta gobolka Awdal gaadhi ambalaas ah oo lagu wareejiyey, waxaana uu kusii wareejiyey wasaaradda caafimaadka. Barasaabka gobolka Awdal ayaa u mahad celiyey dalladda.
Insha Allah waan kaa guddoomay. Allah ha noo barakeeyo, idina miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Aniguna waxaan kusii wareejinayaa wasaaradda caafimaadka oo madaxii MCH-yada uu inagala joogo igala wareegagaasima.
Waxaa farxad kaaraysi lahayd maanta haddana iyadoo aan ambalaas la wado inaan ka qayb galo la soo wareegidiisana farxad gaaray ahayd. Way ku mahadsan yihiin dalladda horumarinta gobolka Awdal oo kolley intii aan gobolka joogay niman aad u dhaqdhaqaaq badan oo howlo badan gobolka ka qabtay ah, aad baan uga ammaanayaa.
Dalladda horumarinta gobolka Awdal ee maanta wareejisay gaadhigan ambalaaska ayaa horay deegaanadaas uga soo fulisay mashaariico dhowra oo ay ka mid yihiin dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.